Bashiir Cabdi waa jaamici barta waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Waxa uu abuurtay fursad shaqo ka hor dhammaynta jaamacadda si aysan culeys shaqo raadin ugu imaan marka uu yimaado suuqa shaqada. Waxa uu sameeyaa baradhada la shiilo ama jibsiga oo uu ku guda jiro in ka badan sanad. Waxa uu inoo sharaxayaa waxyaabaha uu iibiyo.
Waxaan sameeyaa jibsi. Halkan jibsi waxaan ku sameeyaa long time, one year and half, hal sano iyo bar camal aan jibsi ku sameeyaa. Waxaa kaloo aan sameeyaa brosto, jibsi saar sidoo kale waa sameeyaa. Cabitaan waa sameynaa sidoo kale asigana. Jibsiga aan sameynana waxaa waaye macaamiisheena waxa aan dhihi karo waxaa waaye wax aad expensive u ah waaye. Maasha Allah, macaamiil fara badan aan leenahay, alxamdulilah.
Ganacsigan curdunka ah keliya ma ahan mid uu naftiisa iyo waxbarashadiisa ku maareeyo. Waxaa sidoo kale ku nool dhalinyaro kale oo ay shaqo wadaag yihiin.
Meeshan waxaa ka shaqeyso dhowr qof, adiga shan qof oo kale ka shaqeyso, alxamdulilah, oo nolol maalmoodkooda meeshaan ka dabartaan. Sidoo kale meeshaan familigan waan ka biilaa. Sidoo kale meeshaan jaamacadna waan ka dhigtaa, jaamacad Soomaaliya dhigtaa, computer science, semester six hadda ahay, alxamdulilah. Marka soo dhawaada macaamiisha, waxaa leeyahay soo dhawaada. Dadka waxaan jecelahay mar walba in anina dadkeena support gareeyo oo wixii aan soo bartay aan ku support gareeyo waa jecelahay. Anina sidoo kale waxaan jecelahay dadka inay support gareeyaan oo macaamiisha mar walba ay imaadaan, wax iga qaataan.
Bashiir waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha ku riixay in uu miis yar dhigto hareerta laamiga isagoo ah arday ku guda jira barashada tacliinta.
Xirfadda waxaa ugu dheliyey shaqo la'aanta waddanka ka jirto ay u kalifto inaan xirfaddan aan barto oo jibsi sameynta iyo borosada iyo jibsiga iyo saarka caadiga. Waxay u kalifay shaqo la'aanta waddanka ka jirto. Alxamdulilah, yaraa saaxiibana ayaa ugu mahad celina oo fikradda horta ugu dhaliyey, asagaana tradingka i siiyey, alxamdulilah. Waxaana ka imaaday waddanka Koonfur Africa.
Dhammaynta heerka koowaad ee jaamacadda kadib, ardayda ayaan helin jihayn ku aadan suuqa shaqada, taas oo qaarkood ku xambaartay in ay aqaladooda kula laabtaan tacliintii ay soo barteen. In kalena waxay u jihaystaan abuurashada fursado shaqo u gaar ah, halka kuwa kalena ay ka sii baaraan degaan inta ay wadaan waxbarashada